Daawadayaal, habeen galabta waxaana Somalia dunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan oo ka mid ah qayb ka mid ah barnaamijka guud ee Dhagar Dahsoon. Toddobaadkan iyo waxa taagan arrimo badan baan ku falanqayn doonaa caawa. Inta badan barnaamijka toddobaadkan iyo waxa taagan iyo Dhagar Dahsoonba waxaa noo falanqaysa, noona daadihisa, noona soo bandhigta hooyo aabbana oo ah Hoon Caashe Cabdulla, wasiir hore, xildhibaan hore, rugcadaad siyaasadeed. Caashe, soo dhow.
Waa dhowahay aad iyo aad, Duraan, adiga iyo TV-gaba waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadna, Caasho, adiga iyo weliba aad bay xalay ku sugaysay, maxaan ku dhahaa, shacabkii kugu xiraa barnaamijkaa ku xiraa, laakiin arrimo xoogaa duruufay dib nooga dhac. Caasho, maxaa noo haysaa caawa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga DSTV iyo Duraanba waa salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada caawa aan halka rabna inaan kaga hadalno waxaa ka mid ah Etoobiya iyo riyadeedii oo ay isu haysato inay u rumowday, muxuu ahaa, dhexdhexaadinta Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, muxuu ahaa, baarlamankii Soomaaliya oo fadhiisan waayey iyo Aadan Madoobe is haysta, Xasan Sheikh oo, maxaa la yidhaahday, beeshii caalamku quus ka taagan yihiin, iyo shacabkii Soomaaliyeed oo meeshii ugu xumayd maanta maraya.
Waaya, waa afar qodob oo aad muhiim u ah, Caasho. Dabcan waxaan filaya shan qodob dadkuna inuu ka dhergi doonaan filahaya haddii awoodda Ilaahay idmo. Caasho, aan ku bilowno bal shirka Turkiga iyo Etoobiya riyadeeda u rumowday. Erey qabti cajiibaad soo qaadat. Maxaad ugu bixisay ereygaasi, riyadeeda u rumowday?
Waad mahadsan tahay, Durano. Waxa weeye, waxaa la yidhi nimaan tegi jirin, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Mahmaahdaasi waa mahmaah Soomaaliyeed oo runtii aad u qiimo badan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay macnahay ku fadhido ma yaqaanaan. Markaad haysato madax Soomaaliyeed oo maaragtay aan u qalmin positionada ay haystaan, waxaa lagu dhaxal siinayaa in maryahaaga lagugu qabsado. Etoobiya, intaynu garanayno ama taariikhda ku hayno, waxay ku taamaysay ama odayaasheenii aan kasoo gaarnay inay marun xeebtaa Soomaaliyeed ay qabsato. Dagaalku wax kaleba kama soconba, oo qabsigii Soomaaliya wax walbaba riyadooda ayay ahayd. Marka every, maxaa aragtay, 100 years oo qarni mid baa soo baxa Ethiopiana oo, maxaa la yidhaahdo, raba inuu dreamkii awowayaashiis uu sii wado. Waad maqlaysay maanta Abiy inuu hadlay oo uu yiri dreamkii awowgay, maxaa la yidhaahdo, Xayla Salaase ayaan daba joogaa inaan fuliyo. Xayla Salaase marka biyaha Niil lagu ciilay wuxuu yiri carruurta aniga, maxaa la yidhaahdo, aan dhali doono iyo kuwaan awowayaasha u ahay ayaa fulin doona dreamkaas. Aniguna, maxaa la yidhahdo, diyaar baan u ahay inaan dreamkaas idinkoo ah populationka intaa leeg inaan ka rumeeyo. Haddiise aan samayn waayo, carruurtayda ayaa samayn doonta. Waa hadal micno weyn ku fadhiya. Marka riyadaasi ma u rimoobi doontaa Ethiopian mise uma rimoobi doonto? Anigu waxaan qabaa inaanay u rimoobi doonin oo uu maaragta iska riyooday. Laakiin waxa weeyaan, marka aad jilicdo oo jilicdo oo jilicdo oo jilicdo, dadka dhan waxay kuu malaynayaa inaad dhimatay. Marka sidii ay kuu duugi lahaayeen oo qabriga kuu leekaysiin lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Waxaa la mida tan hadda maanta Etoobiya ka shaqaynayso, maanta ay rabto inay uga faa'iidaysato dhibaatadii ay ku haysay last, maaragtay, 33 years dalka Soomaaliya. Mashaakilka ugu weyn oo Soomaaliya aanay maaragtay ku baraarugsanayna ay taas ahayd, ayaa maanta ay dreamkoodii u noqday inay ka gaari karaan, maaragtay, guul ka gaari karaan. Midda kale waxa weeye arrinta kale oo, maxaa la yidhaha, Turkiga oo qodobka labaad ah iyo dhexdhexaadintooda Soomaaliya. Waxa weeyaan in maaragtay dhexdhexaadinba laga galo maradaada, inaad dhexdhexaadin qof kula garnaqsato, waxa weeye arrin runtii aad u fool xun oo dad juhalaa ah oo maaragtay aan marnaba aan Soomaaliya u qalmin inay hoggaan u noqdaan ayaa mar walbaba kasbaya. Waayo, maxaa keenaya mar kasta oo Xasan Sheekh yimaado in, maxaa la yidhaahdo, badda Soomaaliyeed la isku qabsado?
Way dhacday oo mar baa dhacday oo baarlamanka Soomaaliyeed ay diideen, meel baanu marinay. Waxa soo celiyey oo maaragtay in negotiation laga sameeyo waan biyihii badda qaar luusno, Xasan Sheekh baa maaragtay u sabab ahaa. Maantana iyadoo caalamka oo dhan, maxaa la yidhaahdo, ay Etoobiya ka hor yimaadeen oo aan wax negotiationa aan looga ogolayn, oo loo sheegay Etoobiya, toos loogu sheegay inay gardarantahay, faragelinta joojiso haddii ay doonayso inay la macaamisho dalka Soomaaliya. Waxa weeye wax badanoo annaga iyo Etoobiya horta intaanay nala macaamilo dekadaha iyaga iyo ka hadlin, waxaana hor yaalla, maxaa la yidhaahdo, kayskii, maxaa la yidhaahdo, kililka shanaad oo aan weli laga hadlin, oo aan ku luusnay dadkayaga iyo dalkayaga iyo wax walbaba ay qarannimada aan ku luusnay. Annagii Etoobiya kamaanaan wada hadlin. Maxay ahayd Xasan Sheekh taasaa u furnayd inuu yidhaahdo, inuu biyahayga ku doodo, bal horta ha timaadee, dalka uu iga haysto oo biyahan soo xiga yaa leh? Anaa leh. Markaa sinis aan leeyahay dalkaas aniga aan leeyahay aanaana ka wada hadlin, maxaa la yidhaahdo, intaasoo sannadoodna colaadaana ku wada jirnay. Horta bal dalkii iyo dadkii aan ka wada hadalno, gumaysi ku jira aan ka wada hadalno. Waaba ku faraxsanahay in subjectgaa la furo, taasay ahayd. Laakiin in badayadii negotiation uu kala galo, mar labaad kala galo dowlad kale oo deris oo cadowtinimo dheer naga dhaxayso, oo dalkayagii ku dumay oo ay dumisay dalkayagii, oo wixii dad naga dhintay iyadu mas-uul ka tahay, aanu ka hadlin, oo maxaa la weli baddii uu rabo inuu maxaa la negotiation kala galo. See negotiation ba u iman karaa? Cadow baa banahay. Haddii Etoobiya markaa doonayso inayna soo weerarto, welcome. Annagoo inta ka liidana iska celin jirnay Etoobiya, maantana waa iska celin karnaa.
Way Caasho, dabcan shirka ka socda Turkiga, haddii dowladda federaalka waxa Etoobiya rabtaa ay ka hesho, ma lays dhihi karaa waa Etoobiya mar walba waa guulaysatay, Soomaalidiina kala dhimasho xoog leh iyo kala shaki hor leh baa soo dhex galay, oo halkaas waxaa ka imaan kara in kala dhimasho hor leh ay bilaabato?
Of course, waxaa imaanaya Xasan Sheekh horta iyo dowladdiisu haddayba negotiation ka gasho in, maxaa la yidhahdo, kacdoon ay shacabka Soomaaliyeed galeen oo fillada loogu galo Xasan iyo gruubkiisa. Haddiibay negotiationba ka galaanba, tan aanu hadda ku haysanaa inay ka hadlaan baan ku haysanaa. Haddana waxaan aniga aan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, Xasan baana ku soo duulay. Maalintii hore baa, maxaa la yidhahdo, aan il duufnay. Maantana waxa weeyaan tii oo kala imaanaysa. Abii maanta wuxuu raaciyey, "Waxaan ku faraxsanahay," buu yiri, "maanta in, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ay baddeeda igala negotiate garaynayso." That's a damage, big damage waay. Marka waxa weeyaan, it means waxa weeye waan soo jilicnay, waan soo, haddii kalena waa iska celinaynaa, waanu qabsanaynaa baa hadalkiisu u socday. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, diyaar garooba, dagaalu diyaar garooba.
Caashay, dhan kale marka la fiiriyo, aan kugu sii celiyo mar labaade, dabcan dowladda federaalka laftirkeedu, inkastoo aad sheegtay inay furto hawshan aysan ku qurux badnayn, haddii iyadu ay is adkayso, dhanka laanka wax badan ka hirgelin lahaayeen, Itoobiyana durbaano kale garaaci lahayd. Mar walba Soomaalida sidii la doonaa laga yeelaya, ama xaggaa laga helaa ama xaggaa laga helaa. Marka arrintaas ayadaa laftirkeedu soo kama wanaagsana in Soomaalida marka hore bal gacmahooda hoos u dhaqaan?
No, walaalo, waxa weeye, dhegeyso, marka u horeysa horta your, maaragtay, all your respect, waxa weeye waxaan horta negotiation lagaba geli karin baa jira. Dowladda federaalku iyadaa cir iyo dhul iyo bad intaba iyada ka mas-uul ah. Ma aha nin mara yar meel ku xidhay oo ama, maxaa la yidhaahdo, dowlado kale hoos galay oo cadowgii Soomaaliyeed la saftay in, maaragtay, awgoodoo madaxa loo salaaxayo oo khayna wadana, khayna wadan, jariimad dil baa u qoran, maxaa la yidhaha, sharcigeena markaa la fiiriyo, maxaa la yidhaha, qodobada uu u dhigaayo, inay, maxaa la, negotiation kala galaan oo yidhahdaa Somaliland ba Somalilandka laga hadlayo waayo Somaliland is me, anigaa Somaliland. Maxaa la yidhaahdo, dalka inta ugu badan baan leeyahay, maamulkayguna waa ii madax bannaan yahay. Ma maqlaysaa? Awdalna dhulka la bixinayo waa Awdal, Awdalna dad kalaa degan. Etoobiya ma badda dusheeda bay dhiganaysaa? Dekeda, maxaa la yidhaha, Berbera xitaa laftirkeeda aanaan u ogolayn, waayo xoolo qaranka Soomaaliyeed leeyahaa lagu dhisay. Marka afarta xabo oo tuugta ah oo doonaya dalka Soomaaliyeed inay, maxaa la yidhaahdo, ay geliyaan maxamiyad geliyaan, waa in horta rusushoodii horeed lasoo ogaadaa waxay ahaayeen.
Inay yihiin Soomaali dhaba iyo inaanay ahayn, waayo kuwii dalka Soomaaliyeed lagu dumiyey weeye. Maantana waxay rabaan inay Etoobiyaan dalkii siiyaan. Aniga waxaan qabaa Soomaali intay kacdo, macaashadaadiinta kuwa la sheegaya inay intay kacaan isugu tagaan Etoobiya madaxa laga guro. Sababtoo sabab baan kuu sheegayaa, sababtaan kuu sheegaya waxa weeye, everybody Soomaaliya mas-uul buu ka yahay qaranka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo.
Caashoy, markii hore dekadii Badda Casi halkaasaa la filaya. Warar kale waxaa sheegahayaa in badweynta Hindiya laisla soo galay, oo dabcan wax sida wararku sheegahayaan dalka Masar baad waxaa saldhig laga siinahayaa Soomaaliya, gaar ahaan maxaan ku dhahaa Baraawe sida la mashingareeyey. Masarna haddayna qalabkeeda soo qaadato, wararkaas waa la sheegaya. Dabcan arrintaas ayada marka hore Etoobiya waxay ku dheganayd Badda Cas, hadda gadaal baa loo dabamaray, badweynta Hindiya la isla galahayaa baa la leeyahay. Turkiga dhiilarka dekada Hobyo xaggeedaan arrinta loo weecinaya sida wararku ay sheegayaan. Hobyo baa waxaa Turkigu ka dhisayaa dekada aad u ballaaran oo dagaal uu kula jira Imaaraadka, kasoo bilaabay Garacad, Boosaaso ilaa iyo maxaan ku dhahaa dekadii Berbera intaas qabsaday buu halkaas difaac uga galahayaa. Dabcan waxyaaba badan baa isku qoofalan, waxbaa isku qoofalan. Marka ma islada reer ba yaa kule xaaladdu maraysa?
Horta waa nasiib daro, walaalo. Waxyaabaha aad arkay sidoo mataqaanaa shacabka reer Maakhir maanta kiciyey oo ay dagaalka ugu jiraan oo Puntland ay rabaan inay uga baxaan, ma og tahay inay tahay part of that problem inay tahay oo Deni uu kula soo galay shirkad, kula soo galay nimanka la yiraahdo Imaaraat, inuu laga gaday gaas markii hore ka gaday Boosaaso oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xoolo Soomaaliyeed lagu dhisay, markii dambena Deni marlabaad kasii gaday. Soo laba maaha. Haddeerna Garaacad uu ku haysto shacabkii Soomaaliyeed oo dhistay, uu doonayo inuu maxaa la yidhahdo kharash kale kaga qaato. Waxaa taasii raaca Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhahdo Majayahan iyo Dhalan iyo Galgala, inuu maxaa la yidhaahdo inta macdan laga baaray la helay trillions of maaragtay dollars inay ku jiraan oo nooc kasta oo maaragtay bahalkii ah, iyadoo aan shacabkii iyo maxaa la yidhahdo qarankii Soomaaliyeed midna aan waxba laga weydiin. Aadna og tahay 2007, 2006 dagaalkii ka dhacay arrintaas oo keentay inay labadaa maaragtay reeroo walaalaha ay isku fara saaraan. Haddana tii bay soo bilaabeen. Marka waxa weeyaan reer ba'ow yaa kule weeye. Markaan usoo noqdo Turki iyo maxaa la yidhaahdo ii sheega iyo nimanka la yidhaahdo Masar. Masar waxa weeye waxay ka mid tahay cadowga Soomaaliyeed bay kow bay ka mid tahay. Weligeedba Soomaaliya asxaan uma ay samaynin. Maxaa la yidhaahdo Soomaali dagaal ku jirtana may caawin, Soomaali dhibaataysanna ma mar walbaba Soomaaliya waxay u ahayd buffer zone Etoobiya iyo Soomaaliya isku xuqi jirtay. Haddeerna hadday damacdo inay baddayadii annaga usoo dhigato, iyadu bad bay leedahay, may baddeeda ka shaqaysato. Marka maxaa la yidhaahdo annaga waxaanu u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay kacaan, inay baddooda difaacdaan, inay maxaa la yidhaahdo baddoodan for sale-ka ah oo baadroolkii shirkado gaara laga gadayo, oo dekedihii qaranka Soomaaliyeed la gadayo, oo maxaa la yidhaahdo dee dadkiina waa la gadaya, dadkana waaba la gadaayo, dee mugefaaba gada. Marka waxa weeye waxba nooma hadhin maanta, meelaan ku hadhno ma jirto. Marka waxa weeye kacdoonka Dulmidiid, kacdoonka maxaa la yidhaha KDS, kacdoonka maxaa la yidhaha Midnimo, intay isu tagaan waa inay Xasan filada ka soo saaraan. Xasan waa inay filada ka soo saaraan wey.
Waay Caash, waxaad soo hadal qaadda baarlamaankii oo fadhiisan la. Dabcan baarlamaankii waxaad moodaa baryahan in gurigooda biyo ugu soo galeen, quorumkii baaba la la'yahay. Arrintaas maxaad ka baarlamaanka xaggiisa maxaa ka tiri?
Walaal, baarlamanku waxa weeyaan horta dhibaatada meesha taagan waxa weeye dalkii waxaa ka dhacay majaac, gaajo aad u xun, shaqa la'aan, mashaariic la'aan, maxaa la yidhaahdo waxaa ka nool dadkii wuxuu noqday laba dabaqadood buu noqday: dabaqad sagxadda fadhida oo muraara dilaaca oo gaajo u baktiday, iyo dabaqad dheregsan oo waad arkaysa Xasan inuu masaajidkii intuu ka yimi inuu maxaa la yidhaahdo halkaa ka daacdaacsanayay. Waa baarlamanka iyo wasiirada iyo isaga iyo intaba cabinetkiisa ugu jirto.
Weeye inta nool de dalkii waxa weeye dhibaato ayaa dalkii dalkii iyo dadkiiba haysata. Baarlamanku marka waxa weeyaan dee inay baqeen oo shacabka ka baqeen, inay securitygooda u baqeen, oo dee wixii ka dhacay meeshii la oran jiray, waana ta security warning badan ay maxaa la yidhahdo dowladda Xalane degani ay soo sheegtay. Marka maxaa la yidhaahdo way baqayaan, inay baqayaan shacabka ka baqayaan gaajaysan, iyo inay ka baqayaan maxaa la yidhaahdo nimankii maxaa la yidhahdaa madaxa duubnaa ay ka baqayaan oo ay ogaadeen inay magaaladu buuxdo, maqlaysa, oonay securityga isku halayn karin, iyo inay nadaam xumada ay diidan yihiin Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Saddexdaa midun bay noqonaysaa.
Waay Caasho, dhanka kale beesha caalamkii waxaad soo hadal qaaday. Intaana beesha caalamka u gudbay, raalli lahow, arrintan gaajada iyo arrimahan la sheeg sheegaya, idinka siyaasiyiintiina xoogaa dhaliilsa dowladda baa aad u wada wadaa la leeyahay, iyo maxaan ku dhahaa, iyo Soomaaliya weligeedba saan bay iska soo dhadhici jirta, tabardaradan waa iska haysay, dhaqaale dad wada dhergay oo kibriima kuwada kuma noolayn. Arrintaas iyada waa buunbuunis iyo ka dardarid soo lama dhihi kara, Caasho? Dhanka madaxweynaha laftigiisa masaajidkii baad ugu geliseen inuu ka hadlo oo yiri arrimahaas waxba kama jiraan. Marka arrintaas buunbuunin siyaasiyiinta ay buunbuuninayaan soo lama dhihi karo?
Maya, maya walaal, saas ma aha. Dad muslinaan nahay, Ilaahay baan ka baqaynaa, shacabkaanu ka mid nahay, shacabkaan dhegaysanaa, reportska waa helnaa, waxa ka jiraan ognahay, kuwa dowladda ku jira laftirkoodu waa og yihiin majaca meesha ka jira. Marka dee waxa weeye maalinba maalin bay hadda waxaanu taagannahayba inaanu weynoba maxaa la yidhaahdo wixii yaraayo aanu dhoodhoobnay oo maaragtay meeshaas loogu dhiibay Xasan iyo groupkan hadda meesha fadhiya, inay Soomaali waxay taagan tahay inay maxaa la yidhahdo ka samraan meeshay maanta marayso, meel ka xun ay weligeed gaadhay ma jiro.
Waay, beesha caalamkii Xasan baad soo hadal qaaday. Maxaa dhex yaal beesha caalamkii Xasan? Xasan, beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka inay isu macaan yihiin baa dadku sheegaan, safaradiisu ay badan yihiin, hadba dal lagu casuumahayo, nin la kolkoolinayo uu yahay. Maxaa ka cusub beesha caalamka?
Walaal, beesha caalamku waxay aad iyo aad uga warwarsan tahay waxa weeye nabadgelyadii ayaa aad iyo aad u maaragtay u xun. Dalna waxa weeye dhaqaale iyo amni iyo policy. Marka waxa weeye policyna ma jiro oo de maxaa la yidhaahdo maskax caafimaad qabaa dalka hoggaan uma aha. Oo wixii hadda maanta lagula heshiiyo iyo wuxuu fulin karo iyo wuxuu qaban karo midna maaha. Waa ninkaa diyaaradda saaran oo dalkaba warka haynin. Dowladdiina waxay noqotay fadhiid oo waa fadhidaa. Waxaa soo haray maxaa la yidhaahdo amnigii. Amnigii waa taa hadda baarlamanka guryahoodii kasoo bixi laayihiin. Midda kale waxa weeyaan dhaqaalihii oo dhulka galay iyo corruptionkii oo cirka isku shareeray. Sidaa darteed waxa weeye de waa laga aamusay, mashaariic socotaa ma jirto, maxaa la yidhaha dhaqaale la siiyo oo maaragtay maanta ay wax kuwa kala wadi karaan ma jirto. Maxaa la yidhaahdo meeshay marayso waxaa ugu daran oo aan lagu yiri war at least waxaad isu keentaa kuwii maliibanayaashii lagu liibaanay ee aad adiga sharciga ku marsatay ee afarta ahaa, isu keeno, Xamar isugu keeno, wuu keeni kari waay. Waxaa dhacday inuu Qoorqoor u yeeday oo Xamar ugu yeeday. Qoorqoor markuu Xamar ugu yeedhayna Qoorqoor uu yii, "Qoorqoorow, iila soo hadal Lafta Gareen inuu Xamar iigu yimaado oo at least labadiinu aad maxaa laya meeshaa timaadaan, Axmed Madoobena waa soo tuugtuugayna." Adigu haddaad libaax adigoo oo maxaa la yidhaahdo hilib gacanta ku haysto, haddaad libaax u dhiibato tiraahdo easy hay ka waran, ammaan ma yahay ama dhurga maya ma noqonaya, armaan wuu alamsanaya, soo maaha? Sirtii buu u dhiibay, wuxuu u sheegay ninkii la oran jiray Lafta Gareen. Lafta Gareenna waad ogtahay inaanu halkaas soo dhaafayn. Kan laftirkiisu waa ogyahay in lagu socdo Xasan haddii wuxu toosaan. Marka waxa weeyaan halkaasuu horta ka marayaa midnimadii iyo Soomaaliya heshiisana halkaasu ka maraya. Axmed Madoobena mar hore waa horeynu uga hadalnay, wuu ka xadhig furto, hadda xagga Deni buu usii dhutinaya, maqlaysaa? Deni buu rabaa inay dib isu aroosaan. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waxaad u malaysaa in Xasan lagaga xoog batay maamul goboleedadii dhinac isu wada raaceen, sababtoo ah wuxuu faragelin ku sameeyey doorashooyinkii. Halkaasii fadhiya buu yidhi, meeshan fadhinaya. Taa marka iyaga waa u cuntami weydayo. Waxa weeyaan waxay rabaan inay doorasho iyagu dhabdhaba intay samaystaan ay markaa hadday yidhaahdaan waa nala doortay, ma maqlaysaa? Saasay rabaan. Isaguna si kaluu rabay, Maqlaysa inuu sanad sanad intuu ugu daro hadhow ka takhalusuu rabay. Marka iyaguna waxay rabaan isaga inay ka dambeeyaan, isna wuxuu rabaa inuu iyaga ka dambeeyo. Marka waxa weeye laba daalin isdareensan.
Waa lasu jaakiraya.
Waa laysu jaakiraya. Beesha caalamku waxaasay arkaysaa, ujeeda.
Caashay, su-aal adiga iyo personal reer Maaqir idinku ah oo shacabka dhex guuxaysaan ku weydiinaya. Baryahan reer Maakhir baa dabka aada u shidahaya, maxaan ku dhaha, ololo xoog laa socda, Maaqir shirarkeeda iyo waxbaa socda. Waxaa dadku idin leeyahay, reer Maakhirow, Qaatumo ma waxay dowladda federaalka ka heshay baad ka heli doontaan, mise waxay ka weyd Qaatumo waxay ka weyday dowladda federaalka? Reer Maakhiro waad arkaysaan iyadoo dhiig ka daatay oo dhibaata ka dhacday oo, maxaan ku dhahaa, magaalada Laascaanood ay burburtay. Dowladda federaalka sidii la rabay weli ugama jawaabin reer Qaatumo. Reer Maakhir marka ma waxaysan Qaatumo helin bay heli doonaan baa laydin leeyahay. Arrintaas bal noo sharax.
Maya walaalo, saas maaha xaalku, saas maaha. Waxa weeye reer Maakhir dhibaatada haysata reer Qaatumo way isku horta way isku dhibaato labada gobol. Waxa weeyaan same common enemy bay leeyihiin, cadow, hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgaa dalka raba inuu kala jaro, iyaguna waa xididka keliya oo maanta Soomaali isku haaya. Reer Maakhir waxa u dheer Shabaabkii oo ku jira buuraleyda Calmadow oo maalin walba ninka ka dhaqaaqaya ku dilaya magaalada, maxaa la yirahda, Calmadow.
Taas waa inside, Caasha, taas waa inside. Waxaan ka hadlayaa federaal.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Everything has a cause and effect. Marka causekii baan kuu sheegayaa reer Maakhir maanta banaanka usoo saaray. Halkaa cadow baa u fadhiya, dhexda u fadhiya oo waa Shabaab. Cadowga labaada u fadhiyaana waxa weeyaan waa nimanka macdanta duulaanka ku ah oo shirkadaha shisheeyo, Imaaraadku kow ka yahay, soo kaxaystay oo macdantii Soomaaliyeed oo shacabkii deganaa dhulka ay wax ku lahaayeen ka qatan yihiin, raba inay dushooda ku cunaan oo dee dhowr iyo toban sanoba ku cunaayo, tuugo ku guranayay. Midda kalena waxa weeyaan waa Somaliland oo doonaysa dalkii inay kala jarto, dhinacna macdantii kasoo weerartay, dhinaca kalena rabta inay kala jarto dalkii. Saddexdaasaa horta kulmiyey oo, maxaa la yidhaahdo, reer Maakhir inay kacaan kulmiyey. Puntland bay doonayeen oo ay wax ka dhisteen inay wax qabato. Puntlandna waxay noqotay mid buuraleyda aan ka rabin inay ka saarto, maxaa la yidhahdo, Shabaab ka saarto, macdantiina usoo dhaqaaqdo doonaysa inay dhacdo, dadka dhacdo, maxaa la yidhahdo, maamulkiina aan gaarsiinaynin goboladaas Haylaan iyo, maxaa la yidhahdo, gobolka Sanaag aan midna gaarsiinaynin waxba, oo labada dhinac loo kala goosto khayraadkii loogu soo dhiibay. De ilaa iyagoo beesha caalamkay ku nool yihiin waxay kasoo dawarsadaan, dawarkiina xitaa loo diiday oo waxbarashadii loo diiday oo biyihii loo diiday oo, maxaa la yidhaahdo, caafimaadkii loo diiday oo, maxaa la dhibaato dee, maxaa la yidhahda, waxayse waana dadka gobolka labaad ee markay timaado aqoonta Soomaaliya waa iyaga iyo waxa ku tartama iyo Awdal, waana labada Soomaaliya ugu liita. Marka waxa weeyaan dadkani dad rabshadeed maaha, waxay rabaan inay maamulkooda dhistaan, isku tashtaan, cidnaba aanay blame garayn. Somalilandna hid yiraahdaan, Puntlandna yiraahdaan walaal walaal, maaragtay, xurmale noqo, ila dhis, waa kula dhisay, ila dhis. Shabaabna iyagu gacantooda isaga saaraan, saasay doonayaan.
Caasha, deegaankaas waa saldanad weyn oo guun ah, Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, sharaxaad fiicanna waa ka bixisay, taas dhib maa. Waxa su-aasha aan ku weydiinaa hoos ugu noqotaan rabaa adoo raalliya. Puntland iyo Somaliland ka soo tag, federaalku wuxuu u awoodi waayey ama ugu deeqi waayey Qaatumo, waa idinka hadda ku shirahaya Muqdishe, ma ka helaysaa? Su-aashaan ku qayo.
Walaala, waaba kuu soo wadaa. Aniga wax eeg, fiiri, waxaa la yiri dawaco baa layi khayrka dhig, markaasaa la yiri may ku fadhido. Annaga waxay dowladda federaalku na tarayso may iyadu istarto, may Xamar ku nabadayso, may, maxaa la yidhahda, beesha caalamka ee kula xiriirto, may Etoobiya kaga dhiciso dadka, may, maxaa la yidhahda, gobolladii Soomaaliya isugu keento. Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, waan degannahay. Maxaa la yidhaahdo, Jubbaland baan degannahay, Xamar baan degannahay. Annagu waxaan nahay qoomiyad ballaaran baanu nahay, waxaanu nahay dad xadaarad leh oo aan israadsan oo, maaragtay, qabiilku aanu xoog ku lahayn, sababtoo ah waxaad garanaysaa in alla intii Soomaaliya ay soo martay mar walba waxaanu dagaalamaynay qarannimo Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliyeed yadaa maanta caawimaad annaga nooga baahan, hiil nooga baahan, oo hiilkay nooga baahan tahay waxa weeye inaanu, maxaa la yidhahdo, qaranku saanu u kala goyn, annagu aanu maamul adag halkaa ka soo saarno oo aanu ka hortagno kala go'a Soomaaliya, ka hortagno.
Annagu annagaa isku filan. Wada gobolka yagu waxa weeye, gobollada yadu waa gobollada baasiinkana leh, macdantana leh, beerahana leh, waxaanu cid uga baa xoolana leh, waxaanu cid uga baahannahay. Waa we are the richest baanu nahay. Laakiin fiiri, maroodi xooggiisii laga qadiyey oo always dowlad Soomaaliyeed baa imaanayso, waxaan samaynayso baanu leenahay. Dadka keensanaya shirkadaha, annagaa geologist leh, annagaa dhaqaale haysano. Haddaanu doonayno inaan wax qaranka Soomaaliyeed khayraad ka dhexeeya inaan samaysano, annagaa samaysan karna. Marka dowladda Soomaaliya annaga waxba naguma kordhin karto. Waxay only kordhin kartaa inay tiraahdo beesha caalamkooy, maamulkaasi waa maamul jira e hala caawiyo, way odhan karaan. Laakiin annagu annagaaba u baahnayn caawimaad, annagaa samaysanayno.
Caasho, aad baa umahadsantaa barnaamijka quruxda badan oo noo soo bandhigtay, barnaamijka toddobaadkan iyo waxa taagan iyo weliba Dhagar Daahsoon hooyii aabada u tahay. Idinkana waxaa idin leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, aniga iyo Caasho Cabdullah oon Caasho Cabdullah wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad geliyo.
Habeen wanaagsan, aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijka ayaantan waad ka gaabiseene, waxaan ka codsanaynaa inaad liketa iyo followga iyo maxaa layahay subscribe-ka intaba aad saartaan, aad ugu geysaan qof walbaba kijadiisa ugu geysaan. Waa idin salaamaynaa.
Mahadsan, Caasho.